Sidaasoo kale waxaa weeye xumaanta la faafinayaaye, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay inay tahay ifsaadu kulli shay. Wax walba waxaa fasaadiya waa xumaanta la faafinayo ee la sii nashrinayo. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Cadaabka adduunyo markay culummadu aayaddaa fasirayeen, lahum cadaabun aliimun fi ddunya, adduunyada cadaabka qofka xumaanta faafiya Ilaahay u ballan qaaday, culummadu waxay ku fasireen cadaabkaa waxaa soo gelaya qofkaasi haddii halkaasi dowlad ka jirto oo maamul uu ka jiraayey, in la soo qabto, la tacsiiriyo, in la ciqaabo, in xabsiga la geliyo, waa cadaab wey. Wuxuu kaloo cadaabku noqon karaa bay dhaheen culummadu qofkaasi in Ilaahay ku sallido cudur iyo xanuuno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallido faqri iyo gaajo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabo isaga laftirkiisa, in Ilaahay fadeexeeyo, maadaama dad kale xumaantooda uu faafinayo, maadaama uu ku faraxsan yahay dad kale xumaantooda uu jecel yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu fadeexeeyo, ceebtiisa iyo xumaantiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala bannaanka uu keeno. Amaa aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay qofka xumaanta faafinaya ee sii gudbinaya, dadka gaarsiinayaye, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inta qofay xumaantaasi ay gaartaay dembigoodii inuu qaadanayo, dembigiisiina waa loo qorayaa. Qof walba oo xumaantaa ay gaartana dembigii uu ka helay mid lamida isagana loo qoraya. Bal u fiirso halkaa. Yacni waagii hore waxaa laga yaabaa qofku hadduu xumaan faafiyo, waxaa laga yaabaa dadka markaa u dhow inay gaarto, laakiin maanta waxaa soo baxay meediyaha iyo baraha bulshada. Halkii marood nashriso, share dhahdo, ood like-ta saarto, oo aad sii qorto oo sii gudbisaayey, imise qofuu gaaraya? Intaasoo qofoo daawanaya iyo intuu sii gaarsiiyo, dembigooda adigaa qaadanaya maalinka qiyaamo, kitaabkaagaa lagugu qoraya. Marka walaalayaal, dembigeennii baan waxaa weeye tabaru laanahay, dembigeennii baa naga batay. Soo sidaa maahan? Ma malaayiin iyo kumanaan dembigoodaan qaadi karnaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاتقوا الله عباد الله. يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Khudbadeennu walaalayaal waxay ku saabsan tahay khutuurada iyo dhibaatada ay leedahay ishaacatu alfaaxisha fi lmujtamac, bulshada dhexdeeda in lagu faafiyo xumaanta, in waxyaabaha la wareejinayo ee bulshada dhexdeeda lagu faafinayaay dhibaatada ay ku yeelan kartaay bulshada ayay kelimadeenna iyo khudbadeennu ku saabsan tahay. Aayadda aan akhrinay waxay ka mid ahayd aayaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo dejiyey markii lagu been abuurtay Ummunaa Caaisha radia allaahu canha waa munaafiqiin. Waxaa magaalada loo geliyey oo la faafiyey oo meel walba la gaarsiiyey in Ummunaa Caaisha oo xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay gogolaaf samaysay. Cidda arrinkaa laga faafinayo ee laga sheegayaay waa gabadhii iyo xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskii Nebiga iyo gurigii Nebiga wey calayhi salaatu wasalaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dejiyey aaya tacaala uu ku beriyeelayey Ummunaa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha. Aayaadka waxaa ka mid ahaa aayadda hadda aan akhrinay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa jecel in waxaa weeye xumaantu ay faafto oo xumaanta lagu faafiyo dadka mu'miniinta dhexdooda, keliya waa jacayl, waa kuwa qalbiga ka jecel, ma ahan kuwa ku hadlaya, ma ahan kuwa faafinaya. Kuwaasi iyagu waa ka sii fog yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina leeyahay: ina aladiina yuxibbuuna, Kuwa jecel faafto dadka wan wanaagsan dhexdooda iyo mu'miniinta, kuwaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodiyey oo ugu hanjabay adduun iyo aakhiraba inay leeyihiin cadaab xanuun badan. Keliya waa inaad jeclaato, ma ahan inaad ku hadasho, ma ahan inaad samayso. Marka walaalayaal, waxyaabaha bulshooyinka baabi'iya ee dumiya ee akhlaaqdooda iyo dhaqankooda halleeya waxaa ka mid ah xumaanta in dhexdooda lagu faafiyo. Waxaana ognahay maanta meediyaha iyo baraha bulshada waxa ugu badan ee dadku ay wadwadaan oo haddaad gasha kaa hor imaanayaay waa xumaan la faafinayo. Qofba waxaad maqlaysaa waa la soo qarxiyey. Maantao dhan meediya waxaa kaa hor imaanaya oo la nashrinayaa oo la faafinayaa hebel baa xumaan laga sheegay, wadaad baa sidaa sameeyey, gabar baa xumaan laga keenay, hebel baa xumaan laga sheegay. Dadkoo dhan mid ku hadla, mid qora, mid sii faafiya, mid sii nashriya. Waxaa la faafinayana wanaag maahane waa xumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay keliya inaad jeclaatahay adduun iyo aakhiro cadaab xanuun badan baad leedahay. Inaad qortood faafiso iyo inaad ku hadashaba warkeeda badaa. Walaalayaal, marka xumaan dadku hadday xumaan arkaan, xumaantiina ay beddeli waayaan, dadka xumaanta faafinayana Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaa xumaanta faafinaya, xumaanta yacni samaynaya, cadaabka ku dhacaya ay keligood ku dhici maaye, dhammaantii buu idin wada gaaraya. Dadka xumaanta samaynaya ay keliya cadaabku gooni ku noqon maayo. Sidaasoo kale waxaa weeye xumaanta la faafinayaaye waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay inay tahay ifsaadu kulli shay. Wax walba waxaa fasaadiya waa xumaanta la faafinayo ee la sii nashrinayo. Oo Ilahi wuxuu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Cadaabka adduunyo markay culummadu aayaddaa fasirayeen, lahum cadaabun aliimun fi ddunya, adduunyada cadaabka qofka xumaanta faafiya Ilaahay u ballan qaaday, culummadu waxay ku fasireen cadaabkaa waxaa soo gelaya qofkaasi haddii halkaasi dowlad ka jirto oo maamul uu ka jiraayey in la soo qabtoo la tacsiiriyo, in la ciqaabo, in xabsiga la geliyo, waa cadaab weyn. Wuxuu kaloo cadaabku noqon karaa bay dhaheen culummadu qofkaasi in Ilaahay ku sallido cudur iyo xanuuno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sallido faqri iyo gaajo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabo isaga laftirkiisa, in Ilaahay fadeexeeyo, maadaama dad kale xumaantooda uu faafinayo, maadaama uu ku faraxsan yahay dad kale xumaantooda uu jecel yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana uu fadeexeeyo, ceebtiisa iyo xumaantiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala bannaanka uu keeno. Amaa aakhiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay qofka xumaanta faafinaya ee sii gudbinaya dadka gaarsiinayaye, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inta qofay xumaantaasi ay gaarta ay dembigoodii inuu qaadanayo, dembigiisiina waa loo qorayaa. Qof walba oo xumaantaa ay gaartana dembigii uu ka helay mid lamida isagana loo qoraya. Bal u fiirso halkaa. Yacni waagii hore waxaa laga yaabaa qofku hadduu xumaan faafiyo, waxaa laga yaabaa dadka markaa u dhow inay gaarto, laakiin maanta waxaa soo baxay meediyaha iyo baraha bulshada. Halkii marood nashriso, sheer dhahdo, ood laygta saarto, oo aad sii qorto oo sii gudbisaayey, imise qofuu gaaraya? Intaasoo qofoo daawanaya iyo intuu sii gaarsiiyo dembigooda adigaa qaadanaya maalinka qiyaamo, kitaabkaagaa lagugu qoraya. Marka walaalayaal, dembigeennii baan waxaa weeye tabaru laanahay, dembigeennii baa naga batay. Soo sidaa maahan? Ma malaayiin iyo kumanaan dembigoodaan qaadi karnaa? Yaa qofka muslimka waxaa la rabaa marka inuu xisaabtamo oo uu ku xisaabtamo, war xumaantan aad sii faafinayso oo aad sii nashrinaysaay maxaad ka faa'iidaysaa? Dadka maantay ugu waxaa weeye mutaabacada badan ee ugu daawashada badan ee dadku inta badan ay raacsan yihiin waa dadka xumaanta faafiya. Waxa ugu badanee la sii wadwadee dadku ugu jecel yihiin oo isleeda talow maantay dadka maxaa loogu bishaareeyey, waa in la yidhaahdo hebel baa xumaan laga keenay. Adduun iyo aakhiraba waa lagu halaagsamaya walaalayaal. Qofka muslimka marka waxaa la doonayaa inuu ku xisaabtamo maalinka qiyaamo Adduunyadanna cadaabkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan qaaday, aakhirana intaasoo qof oo daawatay iyo sii gudbisay dembigoodii adigaa iska leh. Xumaantan marka walaalayaal la faafinayo ama dadka laga sheegayo ama la leeyahay hebel baa xumaan sameeyey ama gabar baa wax laga sheegay oo laga soo qarxiyey ama wiil baa laga sheegay ama macallin baa xumaan sameeyey ama hebel baa xumaantaa sameeyey, waxaan meedhiyaha dadku ay wareejinayaan, sidee la doonayaa qofka muslimka inuu uga hortago oo kula dhaqmo? Culammadu waxay yidhaahdeen afar qodob qofka muslimka hadduu ku dadaalayo waa badbaadaya. Inuu isweydiiyo oo qalbigiisa uu geliyaayey qofkan walaalkiisa ah ee muslimka ah ee xumaanta laga soo gudbiyey ee xumaanta laga sheegay, marka koowaadi waxaa weeye malo wanaagsan inuu qalbiga ugu qabto. Adigu waxaad doonaysaa maanta haddii lagugu been abuurto oo xumaan lagaa sheego oo la yidhaahdo hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa wax xaday, hebel baa halkaa ka dhacay, maxaad jeclaan lahayd? Waxaad jeclaan lahayd dadka arkaya warkaasi inay ku difaacaan, inay wanaag iyo khayr kaa sheegaan, inay wanaag iyo khayr waxaa weeyaan kaa maleeyaan. Soo sidaa ma ahan? Sida adigu aad u jeceshahay walaalkaaga muslimka ee xumaanta laga sheegay, marka koowaadba qalbiga malo wanaagsan ugu qabo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra wa qaaluu hada ifkun mubiin. Maxay u dhici weysay markay mu'miniintu maqleen xumaantaa ummuna Caaisha laga sheegay? Yaa maxay waxaa weeye khayr iyo wanaag isaga malayn waayeen oy u odhan waayeen waxaani waa been abuurad? Waxaa la yidhahdaa markay dhacdadaa soo baxday oo ummuna Caaisha xumaantaa laga sheegay ayaa waxaa la yidhahdaa waxaa wada hadlay Abu Ayuub al Ansaari, saxaabigii weynaa, iyo xaaskiisi. Waxay weydiisay: Abu Ayuubow, ma u malaynaysaa xumaantaa Caaisha laga sheegaya inaan anigu samayn karo? Xaaskaagii baan ahay, ma dhici kartaa inaan gogoldhaaf sameeyo? Markaas Abu Ayuub wuxuu yidhi: maya wallaahi, marnaba igu soo dhici mayso waxaa inaad samayso. Markaasaa waxay tidhi: Caaisho ayaa iga fadli badan, sideen uga malaysan karnaa in Caaisho xumaanta ay samayso, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabo? Waxaa la doonayaa marka qofka muslimka walaalkiisa markii xumaan laga soo sheego, marka koowaadba ha ku farxin oo ha sii gudbine, khayr ka filo walaalka, oo waxaad tidhaahdaa: maya, walaalkayga muslimkaa xumaanta hee, haadaa ifkun mubiin. Halkaa ka bilaabo difaac walaalkaaga muslimka ah. Qodobka labaad ee lagaga hortegi karo xumaantan dadka dhexdooda lagu faafinayo iyo been abuuradka waxaa weeyaan qofka xumaanta sheegay in la weydiiyo daliil iyo xujo cad waa inuu la yimaadaa. Ma ahan wixii meediyaha lasoo dhigaba inaan iska qaadanno, ma ahan inaan markiiba iska rumaysanno, ma ahanba inaan ka doodno ka hadalno, ma ahan. Waxaa la rabaa qofkii xumaantan iyo warkan keenay in la yidhaahdo: maxaad caddeyn u haysataa? Caddaynkaa muxuu noqon karaa? Tusaale, qofkan waxaa la yidhi waa zinaystay, xumaan buu sameeyey, gogollaa buu sameeyey. Qofka markii la leeyahay wuu zinaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu noogu tilmaamuu sheegay: lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Qofka odhanaya hebel baa zinaystay, afar markhaati ah oo rag ah oo weliba arkaya labada xubin markay isku jireen, ma ahan qolbay iskula jireen, ma ahan, xitaa laga yeeli maayo way qaaqaawanaayeen, xitaa laga yeeli maayo labadooda calool baa isi saarnaa. Waxaa la rabaa inay afartuba u markhaati kacaan, inay yidhaahdaan labadii xubin baa isku jiray. Afartaa markii la helo oo rag ah oo sidaa u caddeeya ayaa la odhanayaa qofkaasi waxaa weeye waa zinaystay oo xadkii laga oofinaya. Saddex hadday yimaadaan, Sheekh Sicdi raximah llahu tacaala aayadda markuu fasiray wuxuu yidhi saddex qof oo muxuu ahay arkayay qofkaa markuu zinaysanayay oo xubinkiiyo xubinka ku jira arkayay, hadday u yimaadaan imaamkii iyo qaadigii oo ay yidhaahdaan hebel waa zinaystay oo annagaa arkaynay, saddexna ay yihiin, Maadaama Ilaahay uu yidhi fa ulaa'ika cinda Allaahi hum alkaadibuun, wuxuu yidhi dadka dhexdoodana beenaalayaal bay ka noqonayaan, cinda Allaahina waa hum alkaadibuun buu dhaha. Sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi saddex haddaad tihiin aamusa, ha sheegina. Goormaa la sheegayaa? Lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa. Idinkoo saddexa lamaba rababa inaad qaadiga u tagtaan. Haddaad u tagtaan waxaa weeye idinkaa xadka laydinka oofinaya, xaddulqadf. Cinda Allaahina waxaad noqonaysaan beenaalayaal. Qofka marka odhanaya hebel baa zinaystay oo xumaan sameeyey, waxaa la rabaa in la yidhaahdo afar markhaati ah oo rag ah oo goobjoog aha oo markuu xumaanta samaynayay arkaya keen. Ma ahan inaan iska qaadanno. Hadduu la imaan waayaay isagaa beenaala ah, xadkana waa in isaga laga oofiyo, 80 jeeda lagu dhufto. Qodobka saddexaad ee lagula dhaqmayo waxaa weeyaan xumaantan dadka dhexdooda lagu faafinayo iyo beenta, waxaa weeyaan xumaantu markay timaado inaanaan ku hadlin, inaanaan qorin, inaan waxaa weeye aanaan sii nashirin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey lowlaa id samictumuuh qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Iska baddaa inaan qorno oo aan sii faafinee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy maba habboonaba inaad ku hadashaan. Waxaa la doonayaa marka xumaantan dadka dhexdooda lagu faafinayo markii lasoo dhigo meediyaha, ha ku hadlin, ha sii gudbin, ha qorin, laag ha u saarin, waxaa weeye meelaha fuyuuska ay ku helayaan ha gelin. Haddii sidaa la samayn lahaa xumaantu halkaasay ku baabi'i lahayd. Laakiin maxaa sii buubuuninaya? Ninbaa wuxuu ka samaysanayaa adduunyo. Mogta ninka xumaanta faafinaya ugu yaraan dembiba ha ku jiray, isagu adduunyu ku helaya. Soo sidaa ma ogidin? Fuyuuska iyo daawashada iyo laygta wuxuu ku helayaa, gaaladiiba waxay ku siinayaan lacag. Laakiin adigu maxaad helaysaa? Yaa isagu adduunyu helay, laakiin adigu adduunyana maadan helin, aakhirana maadan helin, waxba maadan helin. Marka caqligu wuxuu keenayaa inaadan ku hadlin, inaadan layg u saarin, inaadan sii gudbinin, inaadan jeclaanin. Aayadda Qur-aankuna sidaasay tilmaamaysaa. Qodobka afaaraadeed kula dhaqmaysa waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay in arrinka noocaasa markuu yimaado ee la yidhahdo hebel baa xumaan sameeyey, oo la yidhaahdo waa zinaystay, ama waxbuu xaday, ama xumaan kaluu sameeyey, ama qof buu dilay, waxaa la doonayaa arrimaha waaweyn dadka ay khuseeyaan in loo geeyo. Ma ahan meediyaha dhexdiisa in la keeno. Qof baa lagu leeyahay hebel buu dilay, hebel buu wax ka dhacay, waxaa weeye hebel buu kufsaday, haye waxaa lagu leeyahay meediyaha halkaasay maxkamaddu taallaaba. Ayib, maxaa la samayn? Maalmaa la wadwadaya, waa la wadwadaya, halkaasaa lagaga tegey. Yaa daalima yaa madluuma la kala garan maayo. Maxaa la doonayaa marka? Arrinku dadka uu khuseeyo, meeshu hadday tahay waddan muxuu ahay dowlad muslima, in loo geeyo maxkamadihii, qaadigii in loo geeyo, culummadii in loo geeyo, odayaashii in loo geeyo, kadibna marka iyagu ay wax ka qabtaan. Laakiin meediyaha haddii la keenaayo, bal maxaan ka qaban karnaa anagu? Haddii qofkan la dulmiyey ay sax tahay, maxaan u qaban karnaa? Haddii uusan sax ahaynoo isaga la dulminayahay, maxaan u qaban karnaa? Waxba looma qaban karo. Maalmaha la wadwadaya, halkaasaa lagaga tegaya. Sida saxda Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay waxaa weeye arrinka dadka uu khuseeyo ee mas-uuliyiinta in loo geeyo, iyagaa caddayn kara yaa saxan yaa qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta wuxuu ku tilmaamay sifaadkooda waxaa ka mid ah in arrimaha waaweyn ee bulshada dhexdeeda ah inaynan nebiga u geynaynin calayhi salaatu wasalaam, ay dadka dhexdooda ku faafinayaan oy wadwadayaan oo sheegsheegayaan. Sida saxdaana ay ahayd in nebiga loo geeyo calayhi salaatu wasalaam, kadibna nebigu markaa uu caddeeyo maxaa saxa maxaa qaldan. Oo Ilahay wuxuu leeyay waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ila qaliila. Afartaa qodob marka haddaan samayno, waa marka koowaad ay xumaani ku soo gaarto walaalkaa khayr ka malayso. Waa marka labaadee qofka xumaanta keenay waxaad tidhaahdaa daliilkeen iyo markhaati iyo caddayn. Waa marka saddexaadee ha sii gudbin adigu. Waa marka afaraade hee haddaad doonayso inaad wax ka qabataa iyo dadka arrinkaa wax ka qaban karay culummada iyo mas-uuliyiinta ha loo gudbiyo. Amaa meedhiyaha in lagu wareejiyaayey bulshadiinna dhaqankeedii waa la halaynayaa, adigana dembi baa kaa soo gaaraya, Waxaa laga yaabaa qof aan qalad lahayn inaad dulmiso. Inaan intaa ku baraarugno ayaa muhiima. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiina Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri alsaxaabati ajmaciin wacana macahum biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Rabbana ظalmna anfusana wain lam tagfir lana wtarxamna lanakunana min alkhasiriin. Rabbana la tuzig quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliiman wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum ya xayu ya qayuum. Allahuma kun lahum cawna wanasiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Allah.